Akhyaarta leh cuqaal iyo garaado iyo aqoon-yahan intaba, miidiyaha, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa ku faraxsanahay inaan soo guryo noqday. Waxaan marka hore waxaan rabaa inaan bogaadiyo guusha weyn runtii dunidoo dhan ay bogaadinayso argagixisada caalamiga ee nagu soo duushay oo weliba Ciraaq iyo Afghanistan iyo Syria iyo 40 waddan nimankay la diriraysay laysugu baahaystay, weliba dowladihii dunida u waaweynaa, Maraykan iyo Ingiriis iyo reer Yurub oo dhan, inay Puntland iyadoo isku tashatay ay maaragtay dagaalkaas guulo waaweyn ka gaadhay. Marka hore waxaan u ducaynayaa intii dhimatay geesiyaasha ahaa, shuhaadadaas Ilaahay inuu janno ku risaaqo, cawl khayr qabana inaga siiyo, qoysaskoodiina maaragtay buro Ilaahay siiyo, inta dhaawacantayna Ilaahay inuu u boogadhayo, kuwa kale dagaalamaya geesiyaashaana Ilaahay inuu guuleeyo. Waxaan kaloo bogaadinayaa intii horumar iyo guul ay gaadheen aadka u ballaarnay, tii ugu dambaysay xalay iyo saaka ay gaadheen duulaankii argixisadu soo qaaday, oo runtii albaabkii dagaalku ku bilaamaad ogeydeen jabkii ku dhacay niyad xumada ahaa, kanimdhaa kii u horreeyay islahaayeen bal almiina wuxuun gaaba, laakiin guusha dhacday iyo khasaaraha la gaadhsiiyey intaba waa bogaadinaynaa. Waa gebagabo insha Allahu tacaala sidii aynu isugu tashanay inuu dagaalkaa u wadaynaa, laakiin dagaalku maaha dagaal Puntland, mid Soomaaliyeed, mid Afrikaan, waa mid caalami ah. Marka cid kasta oo caalamiga ah oo ka qayb qaadanaysa, ama kuwa dadkooda jooga ha noqoto ama kuwa kale maaragtay argixisada caalamiga ah iyo Daacish, caalamka oo dhani si isku mid uga wada shaqeeya. Marka Puntland iyadoo isku tashatay awooddeeda iyo xooggeeda iyo dadkeeda, haddana waa soo dhaweynaynaa cid kastoo ka qayb qaadanaysa in laga qayb qaato. Halkii farxade ee dal Yuruba tagaa ammaanka dalkaasoo dhan buu khatar ku yahay, ama Maraykan tagaa ama dalalkii ka yimaadeen intaba, duniduna waa danaysa. Marka albaabkaas waa soo dhaweynaynaa, runtii waa furaynaa in gacan laga siiyo Puntland maaragtay dagaalkaas. Waxaan kaloo bogaadinayaa dowladda oo u horeeya madaxweynuhu iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo taliyayaasha ciidamada iyo madaxda gobollada iyo degmooyinka iyo bulshada reer Puntland oo dhani, gudo iyo dibadba, dadaalkay muujiyeen, isgarabtaagga meel walbana maaragtay taakulayntii iyo diyaargarowga waa ka socdaa. Puntland waxay kusoo canamaashay midnimo iyo iyadoo u midowda culaysyada yimaada. Haddana Puntland waa dowlad qaangaadha, iyadoo dagaalamaysa horumarkeeda ka shaqaynaysaa. Dagaalku waa dagaalamaynaa, guulla waa laga gaadhay, qorshe la qorsheeyey oo fiicnaana waa lagu galay. Insha Allah inta hadhayna waa gabagabayn doonaa, mana dhammaana dee weliba mid kale ayna sii sugaya. Marka dagaalku waxaa la rabaa dhexda in la xidho dagaalka loo lagu talagalo insha Allahu tacaala, iyadoo aynu awooddeennana kaashanayno. Laakiin haddana waxaa haddana Puntland qaangaar ku tahay inay dowladnimadii kale oo dhan socoto, oo dowladnimadii hadday tahay horumar, hadday tahay shaqooyinka wasaaradaha, hadday tahay amnigii, hadday tahay wixii kale ee dowladnimo ay lahayd oo aan wax nusqaanay gelin, iyadana waa baraarujinaynaa in lasii awoodeeyo oo wasiiradu saacadihii shaqada iyo xafiisyadii shaqada sugaya ay sidoodii u qabtaan, saacadahay shaqeeyaan saacada la egna laga shaqeeyo dagaalkan iyo abaabulkiisa iyo isgarabtaagiisa. Laakiin waxaan rabnaa inaynu maaragtay Puntland waa dowlad, waa state. Haddii la yidhahdo waa dowlad, macnaheedu weli dowladnimadaan la fahmin. Puntland waa dowlad ka mid ah state federaal oo Soomaaliya, awooddeeda leh, shaqadeeda ku filan, xidhiidhadeeda caalamiga ah iyo shaqooyinkeedana qabsanaysa. Waxaan kaloo oo rabaa inaan bogaadiyo dowladaha saaxiibka ah ee gacanta inoogu geystay oo ay ugu horeeyaan dowladda Imaaraadka iyo Etoobiya iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Kenya oo laftigeedu maaragtay runtii Etoobiya waa soo maray, dhaawac shalaan soo maray, aad baa loo daryeelay, aad bay u fiicnaayeen. Insha Allah maantana intii in leeg baa tegaysa oo saaka la qaadayay. Marka dowladda Soomaaliyeedna waxaanu leenahay haddaad horay wax u gabteen, horta cid kastoo Soomaaliyeed, dagaalkaas waa dagaal Soomaaliyeed, maaha dagaal Puntland, waa mid caalami. Cid kastoo Soomaaliyeed oo niyadda ka taageertay ama jecel inay taageertayna waa soo dhawaynaynaa. Dowladdu Soomaaliyeed waa ku dhaliilan tahay dagaalka, laakiin dee dhaliisha in la qaataa la rabaayo, la saxo oo laga qayb qaato. Etoobiya oo aynu darisnahay oo walaalanahay hadday dhaawacii daweynayso, dowladda Soomaaliyeed maxaa laga fili karaa? Arrintaas waa xujo dowladda Soomaaliyeed laga sugayo. Dowladda Soomaaliyeed hadda ciidanba ugama baahnin, laakiin waxay hayaan wixii Soomaali ka dhexeeyey bay hayaan. $2 bilyan oo oo dhaqaalihii dunida iyo hub iyo rasaas iyo wax alaala wixii caalamka la keenayay bay hayaan. Marka guushaasi waa guul Soomaaliyeed.
Waa guul Afrikaan, waa guul caalamiya. Marka taasna intaasaan guud ahaan ka leenahay. Aniga runtii safarkaygu safar lagaga shaqaynayo horumarka Puntland, horumarinteeda iyo dhaqaalaheeda Puntland. Waad ogtiin sanadka waxaa la sameeyey Puntland Development Fund oo markii koowaad Puntland maaragtay ay la sameeyo ah. Runtii markii hore waxaan ka fakeraynay lacag 20 milyan, laakiin 50 milyan baan gaadhsiinay. Waxyaabaha noogu muhiimsanaa in aan qaadnay bay ahayd inaan u helno partner nagala shaqeeya oo maaragtay waliba dowladda Ingiriiska Somaliland kala shaqeysa Puntland inuu Jarmalku kala shaqeeyo sanduuqa horumarinta. Waxaa kaloo noo weheliyey inay Puntland hesho deeqa caalamiya. Waxaa kaloo noo weheliyey inay Puntland hesho xiriir caalamiya. Wax diidayaa ma jiro state federaale inuu dunida la macaamilo, la shaqeeyo. Runtiina waxaan isleenahay safarkani safarkii ugu guusha badnaa ee Puntland shaqo dibadeed loogu aado ahaa. Runtii afar option baan qaadnay, afartii waa kusoo guulaysanay, midhaheedana waa la arki doonaa. Weli waxaan rajaynaynaa inay soo kordhaan waxtar kaloo degdegiina insha Allahu tacaala, oo ama horumarka iyo mashaariicda wax ka tara ama dagaalka wax ka tara, oo insha Allahu tacaala in iyada laftigeedu dhaqso guulaha ay qayb ka noqoto. Puntlandna waxaan rabnaa inaan dadkeeda ku wargelino. Waxaan ka shaqayn doonaa xidhiidhada caalamiga. Puntland waxaan u diyaarin doonaa inay Puntland isku filaato, Soomaalina wax tarto. Haddii la Puntland waxay ka shaqaynaysaa horumarkeeda, xidhiidhada caalamiga raadinaysaa, Puntland Soomaaliya kama go'in. Puntland mar walba waxay dareenkeedu yahay inay iyadu quruxsanaato, quruxdeedii hore ay gashayna Soomaaliya waxbay ku tarto, dowladnimo ay ugu dhistay. Tanna waxaan rajayn doonaa markaan dagaalkaa ku guulaysano, welibana ogaada shaqada halkaa ka socota dunida oo dhan indhahay ku haysaa, xoogagaal bay tahay. Safaarad walba iyo dal waliba subaxii report wuxuu ka qaataa wax halkaa ka socda. Horta dagaalkani waynu ku guulaysanaynaa, laakiin mustawii Puntland ba kor u qaaday, hala ogaado. Democratization baan ku guulaysana. Haddaan kaa ku guulaysano, Soomaaliya rajadeeda oo dhan baa soo laabanaysa. Haddaan halkaa ku adkaanana, Soomaali oo dhani inagoo hormood ka ah baa laga adkaan doonaa argixisada waddankeenii dhibka ku haysa Soomaaliya koonfurteeda oo dhani iyo isteedadii kale walaaladeena ay rogaadinaysa. Puntland iyaduna wixii shaqooyinu yaalla way qabsanaysaa. Wax allaale wixii Soomaali dan u ah ee laga shaqaynayana, siyaasaddii Soomaaliya iyo federaalkeeda laga shaqaynaya waa iska hakinay, waayo Soomaaliya god usii socota. Ma rabna inaan ka qayb qaadano dal god usii socda. Ay sabab tahay Soomaalida waxay tirahdaa falac ay af lagama dhowro. Hogaankii dowladnimada Soomaaliya waxaynu inagu ka tabaynaa, Soomaaliya o dhan iyo sideedii ka tabayaan, Puntland keliya kama tabayso. Runtii wax kaloo ku mashquulay, ama diyaarad baa la saaran yahay, ama dhul baa la iibinaya, ama haddii badankeeda leeyahay, wax allaale wixii tres Soomaaliya dowladnimadeeda kala shaqaynayay baad u malaysaa iyada laftigeedu in kalsoonaashii Soomaaliyeed oo dhan inuu guud ahaan lumayo. Waxaan leenahay hala adkeeyo midnimadeenna, aan adkayno. Qof kastoo reer Puntland meeshuu joogo shaqadaa dagaalka intii la qabtayna waa bogaadinaynaa, in ka badanna inaan usii midownaa la rabaa. Waxaan kaloo iyana amraynaa shaqooyinkii inoo socdayna inay sidoodii u socdaan, oo welibana la iskula socdo, xogaal loo noqdo, wasaaraduhu ay aada u shaqeeyaan, shaqooyinkii inoo socdayna ay maaragtay sidoodii u socdaan. Insha Allahu tacaala dagaalka adkaysiyo midnimaynu ka qaadanaa iyo guul. Soomaalina waxbaynu ku tari doonaa ee waxba kuma yeeli doonno insha Allahu tacaala guusha Puntland gaadhay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhaweyn maanta kuma talagelayn, soo dhaweyn maanta kuma talagelayn, dalku dagaalka ku jira, laakiin isxilqaankiina waa idinka mahad celinaya runtii, xildhibaan iyo wasiirra intaba.